Noloshii dhibaatale dhimashada ka doortay dhuxul dambas huwan ku dhac carwir ku dhac dhamac lagu gubtay carwir ku dhac dhuxul dambas huwan ku dhac carwir ku dhac dhamac lagu gubtay carwir ku dhac dhalintii halgamaysay dhiiranayaasha qoriga dhuunta loo saaray halgamayaasha dhalintii halgamaysay dhiiranayaasha qoriga dhuunta loo saaray halgamayaasha beebeega ka dhowrsan waayey dhabaca waayey koronka ka dhuuma waayey dhabaca waayey koronka ka dhuuma waayey dhagxumadiilaysiibi waayey dhagaxa tuuraayey dhagxumadiilaysiibi waayey dhagaxa tuuraayey sida dharaarta gaasegole magacii ha dheeraado sida dharaarta gaasegole magacii ha dheeraado.
Ogow dhagarqabee adduunka wanaag kolla kama dhexlaaye dilkii nafsigee la buuxshay wakaa dhinacyada ka daate. Ogow dhagarqabee adduunka wanaag kolla kama dhexlaaye dilkii nafsigee la buuxshay wakaa dhinacyada ka daate. Hogaankeeniyo
Caruurta waraaba ku dhowri mayno dhallaankeeniyo carruurta waraaba ku dhowri mayno dhulkayga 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 inaan dhib galon dhaqsow helon dhulkayga dhacsadaan ku dhaartay. Dhulkayga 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 inaan dhib galon dhaqsow helon dhulkayga dhacsadaan ku dhaartay.
Share ku qabta.
Dabka huray dareemada bultidii dagaalka biiqaya ayadoo dagaal jiro nin ragi kama dambeeye.
Dhiiranaa dhallinyaradayadu alla dhiiranaa damahiyo rasaas kuwa kala dhexgalay alla dhiiranaa damahiyo rasaas kuwa kala dhexgalay alla dhiiranaa.
Maxay maydigeen ama dhiil qubeen? Maxay maydigeen ama dhiil qubeen? Allah, Allah, alla dhiirana, Allah, Allah, alla dhiirana.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, sayidina Muxamed ibnu Cabdillaahi xabiibuna, wasala allahu calayhi wacalaa aalihi waman dacaa bidacwatihi ilaa yowm iddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, dhashii SNM iyo dhashii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaantood wada ah, dhashii calankana dhalay, dhashii dhiigga ku dhashay, dhashii silaca iyo rafaadka adduunka markii uu ahaa yimi, dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta 31-ka May. Waxaan idinku salaamayaa salaanta qaranka juhadada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinku salaamayaa salaanta qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Aba Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idinku salaamayaa salaanta dhammaan naafadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinku salaamayaa dhammaan salaan lagu salaamo dad islaama oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaan, waxaynu wada ognahay inaynu nahay Somalilander, dhulkeennuna uu yahay Somalilander. Waxaa nasiib darro ah maanta waaynu 27 sano jirno inaynu difaacan kari weyno xuduudaheenna, oo wax aada iyo aad looga xumaado. Waxaa nasiib darro ah maanta qof reer Somaliland ah in maalin walba laynoo soo adeegsado oo uu jeclaado dhallinyarada reer Somaliland meel kasta ay joogaan inuu dhiigooda daadiyo. Waxaanu ka wada warqabnaa maamulka Soomaaliyeed ee Puntland inaynu dagaal kaga adkaanay, walow madaxweynaheennu uu ina hor taagan yahay, balse gaadmooyinkoodii fulaynimada ahaa ee wuxuushnimada ahaa ee ay soo qaadeen ay ku fashilmeen, ilaa iyo iminkana ay ka soo waaqsan waayeen, iyaga oo tala galay oo taladaana laba dhinac u galay, dowladda Soomaaliya oo dabada ka riixaysa oo ay arrintaas soo gashay dowladda Etoobiya, weliba maamulka Soomaalida Etoobiya. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Etoobiya wixii halkaa ka dhasha ee maanta ka yimaada inaad mas-uul ay ka tahay dowladda aad yabyabteen ee Ina Ilay ee aad tidhaahdeen waa dowlad Etoobiya ka shaqaysa, waa dowlad aan sii jiri doonin. Marna anagu gardarro ma naqaano, marna ummadda reer Somaliland qabiil ma taqaano. Dhulka ugu badan Soomaali bay degtaa. Waxa weeye mar walba waxaa ka kor yeelan inay qabiil ku hadasho, balse sheekadii saaka way isbedeshay. Maanta Buuhoodle waxaa jooga nin reer Somaliland oo ka mid ah ragga reer Somaliland ee la qalday, waa ina Cumar Camey. Ina Cumar Camey maanta waxa uu Buuhoodle u yimi inuu daadiyo dhallinyarada reer Somaliland dhiigooda. Waxaa haddaba isweydiin leh, Buuhoodle miyaanu Somaliland ahayn? Su-aashaasaa isweydiin leh. Buuhoodle Somaliland ma aha miya? Buuhoodle waxa dhibaatadani ay ka taagan tahay ee maanta uu ninkaasi yimi waa dhinaca Etoobiya, waa dhinaca Etoobiya, maaha dhinaca Somaliland. Dhinaca Somaliland uma soo gudbi karo. Markaa miyaanay ahayn, maadaama Etoobiya cadowgeennii noqotay oo xuduudda cadowgeenna noqotay, inaynu macaa xuduudda ku dagaalanno? Xuduudi ma jirto, waxa laynugula dagaalamayaa se xuduudi ma jirto maaha. Inaynu inagu bilowna miyaan ahayn oo aynu nidhaano xuduudi ma jirto? Taynu saaka ay ugu wanaagsan ee dowladdeenna ay u baahan tahay inay qaado waxa weeye, de inaba waxaa layna leeyahay xuduudi ma jirte oo xuduudo reer baa jire, dee tabuuhoodla waa inaynu ku dhufannaa. Maxaa faraha la ysaga laabanaya? Dabku ha wada qarxo, dabku yaana hal dhinac laga wada gubanin, ha la wada gubto, xabaddu ha dhaqaaqdo, Xarshin ha ka bilaabanto, Wajaale ha ka bilaabanto, Candhadhaxa ha ka bilaabanto, Balidhiig ha ka bilaabanto, maxaa qaldan? Xaaji Saalax ha ka bilaabanto, Gaashaama ha ka bilaabanto, xuduudiyaana jirin ilamaa iyo Awaare xabaddu ha ka qaraxdo. Siday idinka tahay dee?
Maxaa idinka bilaa istaraatiiji kaligeeda ka dhigay? Etoobiya soomay soo gelin? Etoobiya soomay odhanin calanka Soomaaliya soo qaata, calanka Puntland soo qaata, kaalaya oo halkan sacabada u lula? Soomuu odhan? Soo inay ilayna ciidan kumuu soo darin? Maxaad sugaysaan marka? Maxaad sugaysaan dee? Waxaad sugaysaan baa iska yar dee. Dhaqaajiya ciidamada Qorligu jooga, sii daaya ciidamada ku fasaxa, ciidamada Dhaqasha jooga sii daaya, ciidamada Balidhiig jooga sii daaya, ciidamada Werwer jooga. Saxaabaddu runta ha tagto. Mudane madaxweyne, sidani si maaha. Ilaa goormaad gacmaha sidan u horsanaysa aad baryootamaysaa? Buuhoodle waa dhulkaagii. Etoobiya daris wanaag baa idinka dhexday. Xilsaaka safaaradda Etoobiya ku leedahay Hargeysa albaabada u laaba. Meeda dhalinyaradii reer Hargeysa? Maxaa bilaa kacdoonka idinka dhigay? Maxaa bilaa karaamada idinka dhigay? Maxaa bilaa dhiidhiga idinka dhigay? Yaa sidee bay u dhacdaa? Sidee u dhacdaa inaad halkan Wajaalana tidhahdaan Etoobiya oo dhulkeennii oo dhani ku maqan yahay inaynala laynugula dagaalamo Somaliland reer baale, adna lagu xukumo? Sideebaad u yeelataa, aad u qaadataa adigu? Sideebaad u qaadataa ninka Soomaaliya ka yimi madaxweynaha inuu Etoobiya kuugu yimaado oo Etoobiya uu ku yimaado o idhahdo waa dhul aanay Etoobiya lahayn? Adna dhulkaaga siduu Etoobiya u yeeshaa? Siduu xalaal u noqday dhulkaagu adiga, kanina xaaraan u noqday? Ma ii sheegi kartaa aniga? Yaa ma ii sheegi kartaa? Soomaaliya waynugu soo dusho, waynu ogeyn, soo maaha? Dee dagaalkii Etoobiya soo gashay, dowladda federaalka Etoobiya way kula socotaa dee ina ilayaa xukuma, dowladda federaalkaabaa xukunta. Haddaba isxisaabi da adeer, intaan lagu xisaabin minbuu hadlaa degtaa ilama iyo minto Awaare. Somaa fahmin? Dee xaqiiqadu xaqiiqada ha tagto saaka, xaqiiqadu xaqiiqada ha tagto, beenta ha la iska daayo. Ma garatay? Dagaalkan waa dagaal ehliya weeyaan, maaha dagaal xuduudeed, waa dagaal ehliya weeyaan. Waa dagaalka ehligaana waa inaad qaadataan, waa inaad accept garaystaan. Ummadda reer Somalilandow, waa inaad accept garaystaan, waa inaad aqbashaan dagaalkan ehliga ah, waa inaad ku dhaqaaqdaan. Maanta idinka reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel isu kala guraya, maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan? Yah, waxba kama qaban karno. Haddaynu maanta Buhood la tagno, dhinacii Somaliland baynu tegayna, maxaa dhinaca Etoobiya waa inaynu ku darsannaa. Waa in adduunku isugu kan yimaada oo innagii Etoobiya ay naga bilaabanta. Etoobiya dowladda Siyaad Barre inu ridnay innagoo laba ah ka sidana, ma Etoobiya inu ridi kari waayeyna? Ballankii Ilaahay cagtaynu marinayna. Miyaa nuclear leedahay Etoobiya? Nuclear male de. Xabashiduna toddoba xabadood markaad ku riddo, wallahi way cararayaan, kaara ay ka cararayaano, beebeegay ka cararayaano, waxaad weysaad kaga furanaysaa BM-ka xabashida. Ma dad wanaagsan, dad caadi aad u taqaanaan? Xabashidu waa dadka adduunka ugu fulaysay. Weyne weyne subay gurayaan yahadnow hidhnow ina waan dhimano wandhow yahe window Ethiopia window ayma ku waalanayaan. Xabadda futada ka geliya. Dhalinyarada Somaliland waxaan idin leeyahay, dhalinyaroy, intaad dabadiina daawanaysaane ya Michael Jackson baa wuxuu yidhi, war waxaan ka baxa, waxaan uma baahnidin, waxaan uma baahnidin. Dagaalkiinu waa ahli. War waa laydinku soo duulay. Ilaahay intuu ina abuuray ma nala xasuuqay dowladiisa yaad baraana xasuuqday. Haddana maxaynu sidnaa? Farmaajo iyo Etoobiya na xasuuqay. Berrina maxaynu odhanaynaa? Waar yaadhaheen, waar yaadhaheen, waar Ilaahay meedaan garanaynin, waar yaadhaheen. Waar madaxdeenna lafteedu madax caadiga maaha. Madaxdeennu xilligii da'day joogaanoo naftii way jeclaadeen. Muuse Biixigaa madaxweynaha inoo ahaa naftiisa maanta wuxuu ka jecel yahay ma jiro. Shalay inuu dhintuu doonaya, lakiin maanta inuu dhinto ma rabo, because maanta kursi qabo buu ku fadhiyaa, wuu isruuxayaa. Anaa runta idiin sheegaya, aabba Muuse, aabba Muuse wuu isruuxayaa. Hadday dhab ka tahay ya Muuse saaga dagaalka ha ballaariyo, Muuse saaga dagaalka ha ballaariyo, oo saaka Liyu Boolis ha kusoo qabqabto Wajaale, oo Wajaale ha ka bilaabanta saaka xabaddu. Inamadii shalay Wajaale lagu laayay soo niman kasoo jeeday Somaliland ma ahayn? Maxaynu miyaynu ka hadalnay? Yaa waar yaane, waar bakdintan Etoobiya gashay aynu iska saarno. Waar Etoobiya, waar Etoobiya waxay tahay baa iska yar. Waar Etoobiya kuwii cunay ee burburiyey ee baabiyey baynu nahay. Waar innaga Soomaali inooma soo gurmanin. Etoobiya innagaa dhulka gelinay, Etoobiya innagaa ilaa Hawaas qabsanay.
Soo maydaan fahmin? Maantana innagaa Etoobiya burburin karna. Etoobiya way garan weyda waxaynu aanu isu lahayn. Etoobiya way garan weyda walaalnimadii. Wallaahi bilaahi tallaahi, 2000 xuduudda gaariga Burco ka dhaqaaqa gaashaamaad sheegaysaa Awaare, Awaare inaan taarikadiisa la eegi jirin. Maantana ballanka Ilaahay, hadduu kurta Jaarcad iyo Sibidhle toga dooxeeda saa usoo gala ama Habeelle ama Riixlo ama Duruqsi, ballanka Ilaahay inaanad gudbi karaynin, because waa lagugu fiday, waa lagugu fiday. Soomaad garan? War haddaba anu wax ma idiin sheegaa? Haddii maanta xuduud la yidhi xuduudi ma jirto, dhaqaaqa oo ka baxa nacasnimada reer Somaliland, ka baxa oo ka baxa. Dagaal ahliya baa bilaabmay, dagaal ahliya bilaaba oo iska daaya dullinimada oo iska daaya xayawaannimada. Dhalinyarada reer Hargeysana waxaan ugu baaqaya, saaka ninka Etoobiya jooga hadduu Muuse Bixi maanta bal ciidan idiin soo dalbado aanu aragna safaaradda Etoobiya maanta waa inaana furnaanin. Soo imaqli maysaan? Dhalinyaraday taageerta ee Somaliland meel walbana waxaad kamarad saa isaga duuba, ii soo dira, aniga anaa cambaaranaya dowladda Somaliland aakhira ula daadegaye. Ku mudaharaada, xidha safaaradda Etoobiya, waa inaanay shaqaynin. Qunsulkeedu waa inaanu nabad dambe Hargeysa ku marin. Toos dagaalka waa inaad u wada gashaan. Maxaa bilaa kartideeda ka dhigay? Haddii maanta xitaa Etoobiya uu madaxweynaha Somaliland doono inuu ciidamada kusoo dalbado, yaa iisoo duuba. Ballanka Ilaahay inaanu shaqaynayn macaa ciidankiisu, ballanka Ilaahay inaanu shaqaynaynin oo inaanay dowladda Somaliland shaqaynaynin. Anaa runta idiin sheegaye, anugu xaqiiqadan ka hadla, dhabtan ka hadla. Somaliland anaa wallaahi hogaamiye noqonaya. Muuse, aniga waad anigaad ilaagad ama waad iga yaray maalintaad hogaamiye noqotay. Maantana wallaahi kaa yeeli maayo oo bilaahi kaa yeeli maayo inaad kursiga nabad iigu seexato, dalkaygana maalin walba dadkayga lagu soo duulo oo aad sugto 100, 200,000 oo wiil dhiigooda oo reer Somaliland inaad sugto. Haddaan kaa aqbalo, Muusow, waa haddaanu xayawaanna kaama aqbalana, mana dhacayso. Laba option ba saaka adiga ku taalla. Ku dhaqaaq Etoobiya, waa kow, oo gal Etoobiya. Secondly, jawaab ha ka bixiyaan ujeeddada ina Cumar Camey uu Ina Ilay u keenay Buuhoodle, sababtu Ina Ilay dagaalka ahliga uga dhigay ee dagaalka reerka uga dhigay. Yaa waa inuu ka warramaa Ina Ilay ninka la yidhahda, waa inuu ka warramaa. May fahanteen? Anigu waxaan leeyahay ummadda degan Buuhoodle farriin baan u diraya. Haddii saaka xuduud dambe la samaynayo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma shaqaynayaan. Kelmadda Sool iyo Sanaag iyo Caynana meesha waa ka baxaysa. Laakiin waxaanu ku qurux badannahay, waxaanu ku qurux badannahay, waxaanu ku qurux badannahay, waxaanu ku qurux badan nahay sida garhkaygaasi u qurux badan yahay. Waxaanu ugu qurux badan nahay inagoo gacmaha isqabsano. Ina Ilay kacdoon baa ku kacsan, Ina Ilay kacdoon baa ku kacay. Kacdoonka ku kacay wuxuu ahaa Ina Ilay ninka la yidhaahdo in xilka laga qaado. Ina Ilay waa ninka walaalkii dilay, ee inadeerkii dilay, ee inantii yaray dilay, ee islaantii dilay, ee odaygii dilay, kursi jacayl intuu ka qabo. Maantana inuu idinka idin laayo, shalayba siduu idin laayey ee uu Gashamay inuugu laayey, ee uu Jaamac Dubad inuugu laayey, ee Xaaji Saalax uu inuugu laayey, ee Aadan Maanyare uu inuugu laayey, ee Wajaale uu tii u dambaysay inuugu laayey, heedhade oo uu wiilasheeni darraato last before 2-3 weeks uu wiilasheeni Wajaale ugu laayey, ayuunbaa weligan laynoo laynaya. Waar ilaa qiyaamaha, ilaa qiyaamaha ma nin ka soo jeeda beelahaas ayna dilaya? Goormaynu wax iska celinayna? War goormaynu dad noqonayna? Shalay Siyaad Barraa ina laayey, maanta ina Weli Calgaas baa dhalinyaradeenni galaaftay, maanta ina Cumar Camey baa dhalinyaradeenni galaaftay, Ina Ilay baa dhalinyaradeenni galaaftay. War maxaa inaga qartan? Waar yaadhe, waar horta colka walaf ma lagu day? Sidana si maahae. Meesha 100 jirkii iyo 90 jirkii dagaalka ku baaqayo, war adiga maxaa faraa kaa xidhay? War maxaa adiga bilaa diinta kaa dhigay?
Waar maxaa adiga bilaa salaada kaa dhigay? Waar maxaa adiga bilaa waysada kaa dhigay? Waar maxaa adiga bilaa istijada kaa dhigay? Waar maxaa adiga bilaa damqashada kaa dhigay? Waar yaadhaheen, waar yaadhaheen, waar adeer wax ma idiin sheega? Waar anigu wax ma idiin sheega? Waar yaadha, xuduudi ma jirto. Afrika oo dhan xuduudi ma jirto. Afrika sida isu u kala awood weyntay maanta waxa u kala qabsato. Naclaa shaydaan ku yaale. Muuse Biixi oodna iscaddeen, Etoobiya la dagaalan. Etoobiya haddii kale la heshiyo xataa ka kac dhulkayga aabbahaa kuwa siiya Etoobiya. Miyaa kaa awood weyn? Yaa kaa awood weyn? Ciidan baanu iska dhisanay, ciidankeena qaranka waa lays hortaagay, madaxaa lagaga istaagay. War Ciise, inaad yar soo dhow dee, maxaa cusub dee? Etoobiya laynoo soo maray, waa taa maanta Buuhoodleba dhinacii Etoobiya, waa calankii Soomaaliya, calankii Puntland baa sidaa kale. Dowladana Soomaaliyeed dhibaatadaasaynu qabnaatay. Waar haddabaan wax maidin sheega, la dagaalama Etoobiya. Dhalinyarada ummadda u dhalatay waqooyi ee degan Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay Etoobiya la dagaalamaan. Saaka xabaddu meesha ay ku wanaagsan tahay waa Etoobiya. Haddii kale aniga iyo bidaarteeda iyo garhkayguba waanu xanaaqaynaa oo wallahi waanu imanaynaa. Runtaan anigu idiin sheegaya, waxaa loo baahan yahay in la dagaalamo. Haddii nabaddii la diiday, in la dagaalamo. Etoobiya dhalinyarada ha ka biqina. Etoobiya laba nafood ma leh. Inaad intaas Jaamac Siyaad baa ku filan dee. Inaad Jaamac Siyaad dhulkoodii waa kuwa dhulkoodii samaystay dee. Anugu reer garan maaye, Jaamac Siyaad iyo Bahar samay waxa ma aqaane. War aniga reer Somaliland waa ii reer Somaliland, laakiin saaka anigu waxaan ka hadlaya war dhalinyaradan la doonaya in la qabto, dhalinyaradan la doonaya in la laayo ayaanu ka hadlayna. Waxa kale oo aniga iga yahay, horta Somaliland xuduud un baynu leenahay. Heedhadi xuduudahena maqaanaan xidhmaynba 28 sannadood. Ya 28 sannadood maqaanaan xidhmaynba. 28 sannadood ma dad aan dhaqaaqayn baynu nahay? 28 sannadood ma maalin walba waxaynu ku jiraynaa ciidan baa la soo saaray, ciidanka qaranka kimisiya sabaayad soo duba, ma taasu baynu ku jiraynaa? Ya waar anigu haddaba aan idiin sheega Somaliland maanta waxay u baahan tahay talo. Somaliland horta xuduudaheeda ha xidhato. Xuduudaheeda markay xidhato, Muuse Bixi maanta Buuhoodle ciidamadiisaa geliyo. Haddii milyan dhimanayo iyo haddii 2 milyan dhimanayaan, waxaa dhimanaya un waa dadkii Somaliland nibcaa. Muuse Bixi oo ciidamadaada saaka dhaqaaji. 18, 20 sannadood baad hadal wax ku wadeeyey oo hadal waxba dhali waaye, xabadda waxa dhasho ama dalka dadka u qaybi oo reer walba meel u goo oo aynu qaybsanna dhulka, ama dhulku dowlad ha yeesho. Ciidan ha iska dhisanina, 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 dhisanina oo ummaddun ha eeginaye, ama dalkan ha shaqeeyo oo ha la waayo oday xuno koonfureed bacla waanu dagaalamayna, waxbaanu dilaynaa loo jaahila. Soomaad garan? Ama aynu noqono reero meel wada yaalla. War ma Puntland baad maanta qabsan kari weydeen oo aad gebigeedaba lagu murmi waayo, la odhan waaye beri bay Puntland jirtay iyo beri bay sidana jirtay? Maxaad ciidamada karaamada uga qaadaysa? Aday kugu soo jeesanayaan ciidamadani berito. Waa ciidamadii shalay Etoobiya galay ee Siyaad Barre aakhirkana Muuse laaya baad odhan doontaa ciidanka sidii Siyaad Barre, ilaa wax kale kuma soo socdaane. Taasaa kuu soo socota dee. Markaad ciidanka dhista, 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 dhisto ee ciidanku dhaqaaq waayo, ee ciidanku howlgal waayo, ee ciidanka madaxu lagaga istaago, ee ciidanku saraakiisha hor jooga un laga bedeli waayo. Bal imika Cali Barre intuu ina hor taagnaa, bal Nuux Taani muxuu ahaa? Ilaa iyo dowladda Siyaad Barre Nuux Taani baa taagnaa. Maxaa dhalinyaro loo waayo? Cali Barre ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre iyo Ruush buu taagnaa. Waxaan waa wada Siyaad Barre wixii ka soo wada hadhay. Dalka horta miyaad naga xoraysateen mise dalka waad noo xorayseen? Maxaa horta dadkan ka qaldan? Maxaa horta dadkan ka qaldan? Wardhe dadkani waxay u baahan yihiin ciidamadani dhalinyaro hogaamisay u baahan yihiin. Ama 60 sannadood kabacdi baad muxugaysaan Genaraal Cali Bare, Genaraal Qubyaqac, Genaraal Qadar Sanaaci, Genaraal Luuxtaani. War macaa maskaxdii baa dadkan ismasaxday aad jananada nooga dhigaysaan. Waa dad lacagta wada jeclaadeen sidaa u wada fadhi. Waa nin haadhe, waar Ilaahay ma taqaanaa? Waa dhalinyarada ciidanka hogaamada ahow, qabsada jananadana laaya, ciidankana qabsada. Ballanka Ilaahay sidaas ay kaga wanaagsan tahay saaka inaana jirin. Haddii la doonayo Somaliland in xuduudaheeda la sugo, dhalinyarada saraakiisha ahow, qabsada, qabsada ciidamada hoggaankooda oo odayaashan madaxa rasaas kala wada dhaca.
Dadkii dalka waa laynaga xoraystay. Bal orda oo waxaad eegtaan dowladda dhan ee laleeyahay Somaliland, sidaa u eega, waa ilmo wada Siyaad Barre. Wallaahi bilaahi, waa ilmo wada Siyaad Barre. Bal nin aan Siyaad Barre usoo shaqaynin ma ku jiraan? Laga soo heli maayo. Ciidanka meeshaa darajada wada haysta waa ilmo wada Siyaad Barre. Horta Siyaad Barre miyaanaan kama dambeynba? Aqoonimo Siyaad Barre kama dambeyn miya? Jananba Siyaad Barre kama dambeyn miya? Aqoon-yahanba Siyaad Barre kama dambeyn miya? Ma intuu Siyaad Barre dadkii la soo shaqeeyin baa dadka adduunka cilmi leh? Yaa war dhallinyaroy, war dhallinyaroy, war adeer, ama Buuhoodle joog, ama Laascaanood joog, ama Lowyacadda joog, ama Wajaale joogo. War adeer, dalkan adiga wax u bartay, dalkan adigaa wax u bartay, dalkan lagaama xoraysana waad xoraysatay. Inkastoo aan imika umalanaya in laynagama xoraystayba, dalka in laynaga xoraystay ayaan ugu aaminsanay. Waayo, Faysal Cali Waraabe waa Siyaad Barre, Cali Khaliif Galaydh waa Siyaad Barre, Xagla Toosiye waa Siyaad Barre, Silaan waa Siyaad Barre, Nuux Taani waa Siyaad Barre, kuwa ku wada xiga waa Siyaad Barre, Cali Gure waa Siyaad Barre, waxa Saleebaan Cali Kore waa Siyaad Barre, Faratoon waa Siyaad Barre. War bal ummaddan eega, miyaad ii haystaan qof aan Siyaad Barre ahayn? Anaa idiin sheegaya daba, qof aan Siyaad Barre ahayn waa inanka yar afhayeenka madaxtooyada ah, inanka yar ee wasaaraddan madaxtooyada haysta, Maxamed Cali Bilaha handaraabka ku jabiyey meesha lagaa madaxtooyada, ee intuu qufulka weyne kursigaa fadhigayga leeg sidaa u saaraa hor fadhiistee, qoriga bikaamkaa la hor fadhiistay, ee wuxuu halkaa soo marana, wixii halkaa soo marana, ee dalkiiba kala xidhay, waa Siyaad Barre. Soolteelkadaa maanta Hargeysa xukuma waa Siyaad Barre. War waxaan dalka xukuma waa Siyaad Barre. Waa mid Siyaad Barre usoo shaqeeyey, waa mid Siyaad Barre wax soo baray. Innaga markaa inamihi ilaa dalkaanu idin xoraynay ee salaamey, ee salaam baa idin dhashay dhashay ee salaamey. Maxaynu haynaa? Bal xisbiyada sidaa u eega, xisbiyada sidaa u eega, nin ku jira oo dhalinyaro ah ma jiro. Jaamac Shabeel baa ugu yar waa xisbiyada ku jira oo isagu weli aan bidaar weyn yeelanin. Jaamac Shabeella wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ka shaqayn jiray waa Jaamac Shabeel, waa ninka ugu yar siyaasiyiinta. May fahanteen? War haddaba waxaynu u baahan nahay, war waxaynu u baahan nahay, ka guurtida haysta waa Siyaad Barre, ka baarlamaanka haysta waa Siyaad Barre, ka cadaaladda jooga waa Siyaad Barre, ina fadalka ciidanka haysta waa Siyaad Barre, wax allaaliya waxa jana Somaliland leedahay waa Siyaad Barre. Dee dad jabay oo aan waxba layska weydiin oo aan waxba ahayn baynu nahay. Marka war dhalinyaro, laynooma ogola Somaliland inaynu wax ka noqono. Odayaashan dowladdii berigii dowladdu jirtay ee Soomaaliya diyaaradaha ahaydee Soomaaliya balaayada ahaydee ninka Soomaaliga ah shaarkiisa aan sidaa loo taaban jirin soo noolaa ee dunida sida Maraykan, Ingiriis, Ruush kan sidaa uga degi jiray ayaa ilaa maanta ina sii haysta. Maxay inoo haystaan? May garanaysaan? Ma isweydiisan waxay inoo haystaan? Dowladdii qiimihii dowladi lahayd bay garanayaan, macaankii dowladi lahayd bay garanayaan, karaamadii dowladi lahayd bay garanayaan. Dabadeetna waxay ku fakerayaan karaamadii inay iyagu soo ceshadaan. Marka iyaga inay karaamadii ka lunto ma rabaan, laakiin innaga in meel walba layna jiido, tahriib layna jiidjiido, layna silciyo, layna rogo, layna laayo, dal walba laynagu bahdilo, iyaga dan iyo muraad toona kama leh, dan iyo muraad toona kama laha. Markaa dhalinyara, waxaan u baahan nahay dib inaynu isu xoreyno. Oo maxaynu iska xoreynaynaa? Xabad inagu isku xoreyn mayno, xabad isku xoreyn mayno. Maanta Somaliland waa one man one vote, soo maaha? Dee dhalinyaro, cod baynu haysana. Anaa madaxweyne isugu kiisoo sharaxaya, dabeetana gebigiinaba wada saraakiil baan idinka dhigaya iyo wada wasiiro. Calaa reer baan wasiir idiin siinaya anugu. Bahararsame 10 wasiir baan siinaya, Qayaad lix wasiir baan siinaya, Jaamac Siyaad 34 wasiir baan. Waa reer walba ku wasiir baan siinaya. Dadka masaan odhanaya, reer walooba adigu reerkiina lacagta ka soo urur. Aniga markaad lacagta soo ururisaan saddex meelood meel ahaan un ii keena, waxa kalena idinku dhulkiina ku dhisto wada qaata. Taasaynu u baahannaha, ilaa si kale socon mayse. Dalku inuu wada wasiir noqdo, dalku inuu wada jenaraal noqdo, dalku inuu wada madaxweyne noqdo. Ila dalka waynu xoreysanay, dabeetana dee dib baynu xoreysanay, SNM baynu iska xoreynay.
SNM aynu iska xoreyn. Mid kale maanta idiin sheegay, maanta haddaynu ku mucaaradno dowladda maanta jirto, beelay inoo rogaysaa gebigeena. Wallaahi, wallaahi, qabiilay inoo rogaysaa. Ba dhac, dabeetana wayaay innaga oo reer libaaxsan ka taabtay oo reer BKM oo reer dhashiika ah baa nalala hadlay. Tana ba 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 ba. Hadhow markaynu kun kala dilnayn odhanayna, waariyaan horta maxaynu isku dilay? Laa ilaaha ila Allah, walaalaynu nahay, subxaana Allah, istakfir Allah, Ilaahay ha laga baqo, ina Allaha maca saabiriin, kulli nafsin daa'iqatu lmowt, Ilaahay baa geerida. Markaasaynu ku waalanayna, waynu ammaano, hayaay dowladeenna bababa dhidhidhe, laynoo aamusaya, shib waa layna eegay, ila dadkii baa aamusay. Waar haddaba anigu taladaan idin siinaya waxay tahay, Somaliland waxay u baahan tahay isbeddel, isbeddel deg dega bay u baahan tahay. Odayaashana way maydhmeen, maskaxdooda way maydhmeen. Walaa Ciro, walaa Faysal Cali Waraabe, walaa kuwa imika dowladda wada haysta, way wada maydhmeen dadkani. Waar aynu dhalinyara kacno, iska bedelo dadkan, aynu iska bedelo. Laakiin goormaynu bedelayna? Waxaynu bedelaynaa marka xuduudaha lasoo sugo ee xuduuduhu dhammaadaan. One man one vote weeyaan. Soomaydaan garan. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Dalka Somaliland waxaa leeyahay, war gacmaha la isqabsado, ha laga hortago inay ileena, ha lala dagaalamo Etoobiya, ha lala dagaalamo Etoobiya, ha la iska celiyo safaaradda Etoobiya, saaka ha la xidho. Dhallinyarada Somaliland imaqlayow, waxaan idinku baaqaya mudaharaadkii abid ugu ballaadhnaa inaad safaaradda Etoobiya maanta ka dhigtaan. Etoobiya ha xaqiiqsato xanuunka ay wado. Waa iga talo, waryaada dhammaantiin taladaan idin siinaya. Waxaan laakiin ugu baaqaya ciidamada qaranka, Buuhoodle xuduudeeda in la sugo, laakiin dadka aan la laynin. Dadka reer Buuhoodle waa reer Somaliland, nama dheera, ha laga hortago dadkaa la doonayo in la laayo. Dhallinyarada reer Buuhoodle la doonayo in la laayo, dowladdu ha ka hortagto. Nama dheera nin naga dhinta annaga. Etoobiya laakiin ha lala dagaalamo. Soomaad garan? Etoobiya ha lala dagaalamo. Markii taasi inaga dhammaato, waxaynu samaynaynaa kacdoon baynu samaynaynaa. Wax allaaliya wixii dowladdii Soomaaliya usoo shaqeeyey waynu iska bedelaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.